Kaas walaahi dil toogashaan ku xukumi lahaa. Inaan baas ummadda mariyo.
Dad dilo.
Leaderka team Enjoy baan ka bilaabi lahaa.
Aakhir inta Fakii marka.
De.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walba caalamka joogtiin, waxaad taa wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawan muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay markaada ku horeysay inaad subscribe inoo saartid, saan gaarno 100,000 insha Allah.
Subscribe inaad noo saarto.
Haddaa hore noola joogtin, like t-shirt. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa
Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan marka hore soo dhaweynaa the one and only aan Cabdiqaadir. Soo dhawo maan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani channelka ha iigu soo dhaweyn, channelkan channelkayga waaye, ma fahantay? Waa channelkayga labaad. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan u dhowahay. 100,000-na waa coming soon. Saan dasabka u cuno ama xalwada, please, waa on the way insha Allah. Subscribe noo saar, adun baa ka dhiman keligaa bes. Markaa noo saara haddii la idhaa. Waa mahadsantahay, Cimraan.
Okay, aan waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ka hor horta intaan muuqaalka u gudagelin, horta adduunkan dad badan oo ku nool. Dhanka dumarka marka loo fiiriyo, dumaraa necab in lala guursado, dumaraa raali ah in ninkeeda ama xaajigeeda oo naag kale la guursado, oo weliba jecel meesha ay degan tahay qayb ka mid ah in la dejiyo. Ma isku raacna?
Absolutely yes, waa run.
Okay, maanta waxaan rabnaa inaan ogaano aana ma dumarkaasay ka mid tahay oo xaajigeeda u ogolaanayo inuu naag kale la guursado ama way kasoo horjeedaa. Muuqaalka ayaan ku arkaynaa insha Allah, ma idinka hordhacay. Muuqaalka ayaan ku arkaynaa waxyaabaha ay sheegayso iyo waxay ka aaminsan tahay guurka iyo waxyaabaha burburiyo familka insha Allah. Aana soo dhawow abaayo.
Waan dhowahay.
Okay, su-aasheena koowaad waxay tahay, waxyaabaha burburiya familka maxaa ka mid ah?
Cimraan, horta waa topic aad iyo aad u muhiima, weliba ay bulshadu ay u baahan tahay. Dadka qaarna ay dhiirigelin u noqonayso, ma fahantay? Inta ila fikirkaana waa eegi doonaa commentiga kale, waan soo booqan doonaa haddii la idhaahdo. Haddii aan su-aashaada aan u gudbo ama aan ka jawaabo, waxyaalaha reerka burburiya waxaa ka mid a ismaqal la-aan, in ninkiiyo naagtu ay kala dambeyn waayaan, ma fahantay? Inuu ninku xaaskiisa ka dambeeyo, gabadhuna in ay ninkeeda ka dambeyso oo ay is ixtiraamaan. Haddii ismaqal la waayo, kala dambeyn la waayo, la is ixtiraami waayo, meeshaa waxaa ka baxaya bondkii isku xidhayay labada qof, maogtahay? Marka horta first waxaa muhiima inay dadkan is ixtiraamaan, ay ogaadaana midba midka kale inuu yahay marwadiisa iyo xaajigeeda. Marka ismaqal la-aanta odhan karaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, su-aasha xigta, ninka adiga ku qabo ayaa go'aansaday inuu naag kale kula guursado ama adiga ku furo, waana jeceshahay, maxaa sameyn lahayd?
Horta haddii aan opinionkayga ka hadlo, inkastoona hadda reer lahayn, laakiin horta waa heshiis inay labada qof isguursadaan, waa wax heshiisa oo Ilaahayna baneeyey. Inuu ninku naag kala guursadayna waa wuxuu Ilaahay baneeyey, ma fahantay? Waa haddii uu kaafin karo. Aniga ninkayga mustaqbalka horta Ilaahay iguma keeno, laakiin haddii ayba dhacdo in uu damco inuu naag kala guursado, absolutely waa u fasixi lahaa, laakiin hal shuruudaa ku xidhan. Halka shuruuda ku xidhan waxa waaye, shuruudkan ku xidhaya waxa waaye in uu maalintu naag kala damco uu i ogeysiiyo, ma fahantay? Anigana uu igu filan yahay, awlaadiisana uu ku filan yahay. Labadaas shuruudood hadduu kasoo baxo, fasax uu yahay.
Okay, su-aasha saddexaad, aan Cabdiqaadir, waxaad soo ogaatay oo xaajigaaga uu kaa qariyay inuu khudbasir oo ku qabo saaxiibadaada adiga ku dhow. Marka maxaa last decision aad qaadan lahayd?
Adi habaaraa wadayaa, wallaahi kuuma bogbogayo, wallaahi habaar baad wadaa. Horta taasi khiyaano way dhaaftay magaca loo bixiyo. Ninkaad nolosha wadaagaysaan waxa totally-ba qalad ah inuu ka qaraabto dadka kuu dhow, like ehelkaaga, qofaad adigu taqaano. Waa haddii uu rabo gabadhaas inuu qalbigeeda ilaaliyo. Bal tusaale, maanta gabadha aan saaxiibka nahay ee ii dhow.
Hadduu ninkaasi uu ninkayga guursado, ninkaasi waa cadowgayga koowaad, because qalbigayga muusan ilaalin. Laba jeerba muu ilaalin. Number kow wuxuuna ilaalin tii dee inuu naagta la damco. Ta labaad ee ugu daran waxa waaye inuu saaxiibadii guursado. Kaas walaahi dil toogashaan ku xukumi lahaa.
Haye, Maxkamad la-aan.
Ya? Maxkamad la-aan.
Ana su-aasheena kale waxay tahay, nimanka badankooda Yurub jooga markay Xamar ama Muqdisho ay imaadaan oo xaas ay guursadaan, before intayn guursan waxay ballan u qaadayaan after marriage inay gabadhaas ay wadayaan, ay Yurub geenayaan. Okay, gabadhii wuu guursaday ama adigoo ku guursaday, kadib maxaad filine in lagu wado?
Absolutely.
Muxuu ku dhahay? Aan Cabdiqaadir xaas la qabaa tahay, meeshaada joog.
Meeshaada fadhi, waa lagugu biilayaa.
Haa, laakiin waxaa wataa meeshaad iska joog, biilkaaga kulli waa kusoo diraa, wax baxoo la dhahayo ma jiro.
Horta kaas waxaa la odhan karaa beenaale, waayo xaaskiisa mustaqbalka wuxuu u ballan qaaday wuxuuna samayn doonin, ma fahantay? Adduunkana waxaa ugu xun ballanta. Walaahi ballanta macnaha dee Qur-aanka lagu sheegay, ma fahantay?
أوفوا بالعهد.
Absolutely. Marka in intuu ballan qaado uu haddana xaaskiisa hadhow toolo uu uga baxo, absolutely waa wrong, ma fahantay? Haddii aabad damacsan tahayba in aad gabadhaas aad meesheeda ku dhaqdo, meesha ay joogto, first runta iska sheeg, waayo hadhow toole aad khataata iyo waa aragnaa dad badan way dhacdaa, waa wax hadda jira, way dhacdaa in ninku uu ballano uusan oofin doonin uu qaado. Tusaale, weliba ragga dee qurbaha jira ama Yurub ha jiro ama meelaha kale Latin America ha joogo, inuu ballan qaado weliba uu ku xiday, u odhanaya waan ku qaadayaa, cadaan iyo madow baan kaa dhigayaa, filin noocaas u shilayaa. Marka filinkaa noocaas hadhow toole come to the reality baa imanaysa, mogtahay? Realityga dhabtaa imanaysa. Haye, anigu waxaan rabaa inaan isaga la noolaado because already niyadda wuxuu ii geliyey inaan isku meel ku noolaan doono, waxaan ka hadlayo. Marka hadhow toole markay reality ku timaado, haddii aad ballantii ka baxdo, xogaa waxaan aaminsanahay haddii aban anuu iska soo qaado oo ninkaygu ballantaa uu ka baxo, xogaa qalbi jab baan dareemayaa oo ah inuusan ninkani ballan xitaa uu hadhow toole ii qaadi lahaa, even haddayba dhacday inuu ballan ii qaado, inaanan rumaysan oy 50-50 noqonayso. Marka qataatahaas oo dhanba muxuu u galayaa qofku isagooba runta sheegi karaa? Mahmaa waxaa jirta beena oo ay raggu isticmaalaan oo ah been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Absolutely waa been. Haddii reerkaaga aad been ku aasaasto, hoog iyo balanbal baa ku dambeynaya. Marka realityga ha lagu dhaqo.
Okay, ana su-aasheena kale waxay tahay, ma ogolaan lahayd in xaajigaaga uu guursado gabar habaryartaada dhashay, wayna isjecel yihiin?
Noocii ay dhalay waay, noocii aan marka hore kuu sheegay waay.
Laakiin ninka Ilaah afur baneeyay.
Afar wuu baneeyey, waa ogolahay, afar buu Ilaahay u baneeyey. Kuma diidani, laakiin absolutely inuu ka qaraabto ehelkayga totally waa qalad. Kaas musbaaraan ku dilaa wallaahi ya.
Okay, ana Cabdiqaadir, hadda waxaa isla maraynaa inaan ogaano aana dooqeeda. Okay, ana maxaa ku xulan lahayd nin? Dadka qaar, gabdhaha qaar ninka waxyaabo fara badan ay ku xushtaan.
Waa run.
Marka dooqaada waxaan rabnaa ama waxyaabaha aad ninka u qaadan lahayd inaa nala wadaagto.
Horta wallaahi nabigeena wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta afar buu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afartaas waxa waaye qofka nasabiyadiisa, quruxdiisa, maalkiisa. Saddexdaasaan ka garanaya. Xabadda afraad comment noogu soo qora. Marka afartaasaan ku xulan lahaa.
Afartaas ku xulan lahayd.
Afartaasi waa very important.
Okay, ana waxaan isla maraynaa gabagabada iyo barnaamijkeena. Okay, ana ninkaaga waxyaabaha aadan filayn asigoo sameeyey, sida in khudba sir naag kale uu ku qabo ama in uu mar walba uu isku dayo inuu adiga ku xumeeyo. Marka maxaa adiga familkaas adigna macnaha awlaada u haysaa? Marka ninkaas nolosha uu sii sabri lahayd ama waxaa dhihi lahayd ani adi macnaha kala macnaha ifur ama waxyaabahaas camal?
Horta Cimraanow, cimrigeennaba waa 60 sano celcelis ahaan, ma fahantay?
Sax.
60-kaa sano waxaan rabaa nolol raaxala inaan ku qaato, ma fahantay? Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tiri, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Micnaheedu ka dhigan tahay qofkan maxaad ugu samraysaa? Muu lixaad laayahay?
Muu xanuunsanayaa? Muu waalan yahay? Maya, waa qof tamaam oo caafimaad qaba. Reasonkaan ugu samrayaaba meesha ma yaalo, moogtahay? Qofkan waa qof sidaydoo miir iyo maanba qabo, lixaad qaba. Marka waxaan u samraya ma lahan qudbasiro iyo riwaayad riwaayad iyo filin filinkaas iyo kuma jiro. Kaasi waa tegayaa, booska waxa lagu buuxinayaa ku aniga ee qalmo, ma fahamtay?
Okay, ana Cabdiqaadir, horta calafku waa cajiib, mana loo caroodo.
Waa run, mahmaahdaada aad wad gashataa waan ka helaa, moogtahay? Maxaa tira? Calafka looma cadhoodo.
Calafku waa cajiib, Mana loo caroodaa.
Waa cajiib, loomana cadhoodo. Waa cadhoonayna made in Cimraan.
Okay, ana Cabdiqaadir, horta familka wuxuu ku dhismaya, saa hor u sheegtay, waa kalsooni iyo ixtiraam. Okay, waxyaabaha oo familka waxaa kasoo hadalnay burburinta familka. Okay, waxyaabaha oo ku dhismana mana wadaagi kartaa?
Waa kasoo horjeedkeeda uun in la ismaqlo, in la is ixtiraamo iyo in la kala dambeeyo. Ha, waa kasoo horjeedkeeda uun.
Okay, su-aashiina ugu dambeysa barnaamijka marina. Aan Cabdiqaadir, adigoo lagu qabo ma ogolaan lahayd inaad shaqo aado? Oon inkastoo aad tahay gabar wax baratay oo cilmiyahan educator ah, marka ma ogolaan lahayd inaad shaqo u baxdo oo xaajigaagana oo ku diiday inaad shaqo aado? Naagna waxaa la dhahay ninkeeda janno ku gashaa, ma fahanti? Marka adiga waxaa rabaa inaad noo sheegtid, ma shaqadaa aadi lahayd ama waa iska dhaafi lahayd, ninkaaga warkiisa maqan lahayd?
Horta inaan ninkayga maqlo, horta dee waa diintaaba lagu sheegay in la kala dambeeyana aad ba u wanaagsan tahay, laakiin adduunka waxa ugu xun xoogaa qofku inuu caburin badan sameeyo oo marwadiisa ku sameeyo. Like qofkiisu ama marwadiisu hadday tahay qof waxbaratay, isagaaba la caawinayaa, income baa reerkii soo galaya, ma fahantay? Financialkii maybe in laga caawiyo, maybe inuu beritoola xanuusto iyadoo caawiso. Absolutely ninkay kama aqbaleen shaqada jooji. Wax kale waan ka aqbali lahaa, laakiin shaqo aan waqti xaadir kaa hayo, never and ever ma joojiye.
Waad wadaysaa shaqadan?
May, waa la wadayaa walaal. Ha. Haddaaban mooday xalay qaban.
Ya.
Haddaan mooday.
Aan ma inoo sheegi kartaa hal shay oo qof bini aadam kuu sameeyey oo weligaa hilmaamin?
Horta dad badan baa jira, fahantay? Haddaan tiriyana ciidda waa ka badanaysaa. Adduunka waxaa lagu jeclaa in la ixtiraamo.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Qof kastana waa jecel yahay, laakiin qofku insan limitkiisa kasoo gudbin baan ugu jeclahay. Qofka aan limitkiisa aan kasoo gudbin, maskaxdeeda xitaa ma hilmaamo qofkaas. Respectiga way sii ka badan baan siiyaa, ma fahantay? Marka taas waa qof kasta, waa qof kasta soo shaqeynaya marka Ilaahay waa dad aan inaba caadi ahayn, like Team Enjoy.
Okay, ana last question ayaa maraynaa. Ana, waxaa inoo sheegtaa hal shay dembi ah oo Ilaahay xalaalkaaga dhigay oo dadkana kaaga xumaanaynin aad sameyn lahayd.
Yaa walaal, ma waxaad gelisay hal xidhaale, hal xidhaale miyaa mise su-aal?
Su-aal waay.
Ha, maskaxdaa maqnayd. Offline bay ahayd, igu qaata, wax kale ka fikiraya.
Maskaxdaada kemar.
Ay.
Waxaa ku dhahay shay dembi ah oo Ilaahay xalaalkaaga dhigay, dadkana kugu xumaanaynin ama kugu caanaynin aad sameyn lahayd.
Wallahi inaan qof kasta dilo.
Bismillahi raxmaan.
Ya, qoryaan qaadan lahaa horta, Team Enjoy ka bilaabi lahaa. Siiba leaderka Iimaan Amiin siiba leaderka Team Enjoy. Wallahi ciilaa iga haaya in dadka dilo.
Bismillah.
Wallaahi inaan baas ummadda mariyo.
Dad dilo.
Leaderka Team Enjoy baan ka bilaabi lahaa.
Aakhir inta Fakii marka.
De maya, so Ilaahay ima saamaxayo, soo ima dhihin.
Hay, markaas dembi weyn waaye adiga.
Ay. Ciddaan ku xijisiinay ciddaan ku xijisiinay ima weydiin sida Cabdirasaaq.
Dad dilo soo dhigtay.
Number two.
Ma,
Number two, number three Ifraax, number four baad adu soo galaysaa.
Ma bes intaana ku ekaa, bis raalaha bis.
Ya.
Bes dad dilo baa dad dilo soo dhigatay.
Absolutely, walahi ciila ay haaye, juudana isku bedelaya maalin.
Bismillah.
Astagfirullah. I love you.
Dhammaantiin waa idin jeclahay.
Oh. Okay, Aana Cabdiqaadir, su-aasha hadda aad dhahda "I love you", "I love you" da labay u kala baxdaa.
Haye.
Like iyo love aa la kala dhahaa Ingiriiska. Love iyo like aa loo kala bixiyey.
Haye.
Love-kan yaa loo isticmaalaa, like-kan yaa loo isticmaalaa?
Wallaahi bilaahi, aqoontii waad gelisay ka hor. Waxaan aanu garan maayo, laakiin waa isku dayaa.
Waxyaabo waaweyn kusoo xasuusiyey.
Waa isku dayaa, laakiin love waxaa loo isticmaalaa qofkaaga like aad khaaska isku tihiin, tusaalahaas xidhiidhka wadaagtaan ama ninkaaga oo kale.
Haye.
Like-na waxaa loo isticmaalaa dadka kugu hareeraysa, mid shaqo wadaagtiin.
Bal ka waran aqoontii quba.
Say kula tahay?
Sax waay. Okay, ana waa mahadsan tahay waqtigaada qurux badan ay la wadaagtay. Aad iyo aad aa kaa mahad celinaa.
You deserve.
Asxaabtan daawanaysana way ku dhegaysteen.
Horta asxaabta waxaad leeyahay waa idin jeclahay. Wadada aada u qalbi wanaagsan runtii, ma fahantay? Iyaga la-aantoodna halkan mana soo istaagneen. Marka waxaad idin leenahay dhiirigelintiina halkaa kasii wada, channelkana 100-ka noo gaarsiiya si aan stuudiyaha ugu soo darno.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Aan Cabdiqaadir. Dadkan daawanaya way ku dhegaysteen dooqaada iyo waxyaabaha ninka u xulan lahayd, waxyaabaha familka burburiy.
Inta ila midkaana waxaan leeyahay commentiga. Miyaysan ahayn dowlaad?
Sax waa walaal.
Absolutely.
Okay, muuqaalkan intaan ku egyahay. Hadaa halkan soo gaartay, aad aa kaa mahad celinaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno.
Intayna ku kulmayno si wada jira waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.
Waxaan kaga tegayaa
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Khayr badan.
Adina iska qaadaysaa. Salaam calaykum didaad commenti ama wacalaykum salaam aa lagu soo dhahaa.
Dee wacalaykum assalaam anaa kasii qaaday, ilaan dadkii baynu turjumaynaa, wixii baana kuu duubnayn.
Maya, salaam calaykum dheh, hoosaa lagu soo qoraa inay kaa qaadayna.
Haye. Assalaamu calaykum hoosta kusoo qora.
Adaa le assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum nawaalin yaa walaal.
Okay, muuqaalkeen intaanu ku egyahay.
Yes.
Muuqaalkan muuqaalkeen intaan kulmin, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo
nabadgelyo.